Dayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira caabuqa coronavirus. Qaar ka mid ah culimada masaajidada magaalada Muqdisho ayaa ka digay in la joojiyo tukashada salaada jameecada sida ka dhacday qaar ka mid ah wadamada Islaamka. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur oo warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Tegista goobaha cibaadada ee masaajidada Muqdisho kuma imaan wax isbeddel ah, maadaama ay jirto baqdin ah in dalka laga helay cudurka coronavirus, dowladduna cabsida laga qabo inuu dalka kusii fido oo ay u fasaxday xarumaha waxbarashada, shaqaalaha xafiisyada dowladda iyo howlihii duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Muqdisho. Salaada Jimco ee masaajidada waaweyn ee magaaladan waa ay camirnaayeen, wax welwel ahna dadku ma aysan qabin. Kani waa masjidka Cumar bin Khadaab ee ku yaala agaarka isgoyska Soobe ee degmada Hodan. Waxa uu ka mid ahaa masaajidada maanta lagu oogay salaada Jimco iyadoo wax welwel ah aysan jirin. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan ayaa sheegay in masaajidada ay tahay meelaha loo cararo markii ay dhibaato timaado, cudurkaana uu Alle naga dul qaadi karo, balse aysan sax ahayn in la cidleeyo.
Weli taariikhda islaamiga laguma sheegin masaajidada aan la imaanin. Yacni markay dadku ay dhibtoodaan meesha ay u cararaayaan waa masaajidada. Maxay masaajid waxaa loo imaanaya? In Qur'aan lagu akhristo, in Ilaahay lagu baryo. Dhibaatadan Ilaahay baa qaadi kara. Ilaahaygii qaadaya haddayna xaggiisa ula ordin oo aan meel kale la aadno, yaa kaa qaaday adiga? Marka innaga Ilahay baan baryaynaa inuu Ilaahay cudurkan inaga haayo. Yani weysadan aan weysaysanayno iyo dahaarada aan qaadanayno iyo gacmahaan iska dhaqayno, horayba diinteen inoogu sheegtay oo Ilahay uu yidhi weysadan waxaan idiin amray maaha inaan idinku dhibne, waxaan ugu talagalnay inaan maxay aad dahaaro ku noqotaan oo.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdixayi waxa uu sheegay in aysan sax ahayn in loo fikro sida ay u nool yihiin dalal kale oo ay tahay in Alle talada la saarto.
Inaan nolosheenna caadiga iska noolaano, yani Ilaahay iska barino, yani Ilaahay inuu waxaa inaga qaado. Laakiin waxyaabaha sida kale loo dhidhigaayo, mogtahay, haddaan ku dadayanno dad ayna isku si u noolayn, haddaan dhahno se u noolyihin aan u noolaanaynaa. Oo hadda dadkii la fadhiisiyey la guryaha jooga, dowladdooda maxay u ballan qaadaysaa? Waxay leeyihin sida Canada oo kale, war guryihiina iska jooga, lacagtiina anaa idiin hayo, mushaarkiina waa idin siinaynaa, shaqana ha usoo bixin, iska jooga. Laakiin innagoo sidaan u shaqaysano Soomaalida ogtihiin shimbir oo kale inaan nahay.
Qaar ka mid a jameecada masjidkan ayaa sheegay inaanan suuragal ahayn in masaajidada la xiro iyadoo laga cabsi qabo cudurkan.
In barnaamijkan oo koronaha haddaan ka hadlo, oo sida hadda la leeyahay masaajidaha qaar in la xiro ama in la xiraayo, aniga waxay la tahay fikir ahaan waxaan qabaa masaajidaha in la xirin, meesha oo lagu baxsan lahaa waaye, oo masaajidaha in loo soo orday ahayd maana in la xiro maahan. Aniga ahaan fikirka aan qabo waxay tahay koronaha inuu masaajidaha la xirin.
Masaajidda oo la xiro run ahaantii waxaan u aragnaa in maaragtay qayb ka mida diintii la burburinayo. Sababtu waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidda ayay ku dhisan tahay, culimmada iyo kitaabada baalkii sheeg ayay ku dhisan tahay. Masaajidda waxaa laga wacyigeliyaa dadka, dadka ayaa loogu sheegaa in ay Ilaahooda subxaana wa tacaala ay ku xirnaadaan. Masaajiddu waa halkii aan usoo carari lahayn, waa halkaan sadaqada kala bixin lahayn, waa halkii kitaabka Ilaahay aan ku akhrin lahayn, waa halkii culimmadu ay naga wacdin lahaayeen. Marka waad ogsoon tahay qof maanta tuugsanaya ama qof maaragtay wax cun raadinaya maanta hotel kaa tegi maayo, masaajiduu imaanaya.
Halista cudurkan hay'adaha caafimaadka waa ay ka digeen, maadaama si dhib yar la isugu qaadsiin karo. Dalal dhowr ah oo dunida ka tirsan oo ay xireen meelaha lagu cibaadaysto, iyadoo dowladahaasi dadku ay ugu baaqeen in ay guryahooda ku tukadaan. Waxaa u dambeysay in maanta Masjid Al Nabawi ee magaalada Madiina la xiray saacad ka hor salaada Jimco si looga gaashaanto coronavirus. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.